Afhayeenka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Faysal Cali Mas, oo ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta, ayaa taageeray go'aamadii isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku taageerayeen madaxweynaha cusub ee
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waa salaamayaa dhammaan warbaahinta ka qayb gasha ama ka howlgasha gobolada SSC. Marka hore waxaan taageeray, horena aan ugu diray, mar labaadna taageeraya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Master Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo taageeradii. Mar kalena waxaan taageerayaa baaqii ay direen isimada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ay u direen madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, iyo dhammaan bulshada kuma nool gobolada SSC min Buuhoodle ilaa Carooley. Dabaaldegyadii madaxweynaha lagu soo dhaweynayey aad iyo aad baan u taageerayaa una soo dhaweynayaa, waana ku mahadsan yihiin dhammaantoodba gobolada SSC soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee ay soo dhaweeyeen.
Dhinaca kale, afhayeenka ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo sheegay inuu Farmaajo Xamar u yahay madaxweyne.
Waan cambaaraynayaa hadalkaa ka soo yeedhay ninka dhan ee madaxweynaha u ah maamulka lagu sheego Khaatumo. Kelmaddaa ka soo yeedhay waa kelmad aan meesha qaban. Isaga uunbaa wax Soomaali ninkaa caaraday jira oo diiday, wuxuuna u hadlay nin sidii nin dee Somaliland ay awalba u hadli jirtay u hadlay baan anigu u arkay. Waxaan kaloo ku darsanayaa hadalkiisa, taasaan u arkay. Waxaan ku darsanayaa inuu ku tilmaamay madaxweynaha maamulka Somaliland inuu leeyahay nabadoon ah, dhaxalla uga tegayo dadkan. Cali marka hadalkiisa aniga Faysal ahaan waxaan kala soo baxay inuu Cali ilaaway minhaye ilaa iyo Taleex 600 oo nin oo Dhulbahantaa ayaa ku aasan. Maruu Siilaanyo jabhad ahaana uu ku laayey, maruu dowlad ahaana uu ku laayey. Markaa ninkaa Cali wuxuu dhaafay 600-daa ee wuu ilaaway, meesha wuu ka saaray. Puntlandna eedeyn buu u soo jeediyey oo wuu caayay dowladda Puntland ninka leeda Cali Khaliif. Waxaan markaa taa laftiseeda u tarjuntay oo anigu aan macaani mufradaadka iyo kalimooyinka aan kala soo baxay inay hiil ka tahay oo uu 30kii ilmaadeeraday ahaa ee Bahararsade ee Cumar Maxamuud ama Puntland hadday doontaba ha ahaadeena ay ku laysay Qoriley iyo eriyada, inuu 30kaa nina u hiilinayey, 600-dii ee Dhulbahantay ilaa Taleex ilaa iyo Hayo Wadnaana uu meesha ka saaray. Adigoon iga jarayn oo aan iga dedejinahaynin, waxaan u sheegayaa qofka bini aadanka horta marka uu hadlayo waa in dadka shacabweynaha ah ee uu ku hadlayo ay ogsoonaadaan mabda'iisa. Aniga Faysal ahaan horta mabda'aygu ma ihi nin Puntland wadato, ma ihi nin Somaliland wadato. Waxaan ahay nin ku hadlaya afka SSC, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku hadla. Mabda'ayga Faysal ahaan waa kaa. Waxaan u sheegayaa in hadallo badan ay soo baxbaxeen markii Cali airportka laga celiyey iyo markii higlada lagaga hor yimi, laleeyahay Faysal baa iyo raggu ku jiro Ismaaciil Diiriye Gamaadiid nin la yidhahdo, nin aqoon-yahana ah ayaa ka dambeeyey, iyo rag badan oo kale iyo Golo Badbaado la yidhaahdo. Inaanaan doonahayn, inaanaan ka dambayn doonahayna inaanu lagu dilo Cali, waayo waa nin tol ah, in la dilo inaanaan rabin. Ninkaa Ismaaciil Diiriye Gamaadiidna waxaa hadalkaa iyo dacaayadda ka faafiyey nin Cabdisaaq Cusmaan Tolman la yidhaahdo Sweden degan ayaa ka faafiyey. Hadalkaasi hadal beena uu ahaa. Waxaan kaloo beenaynayaa liis magacya oo la qoray oo Golaha Badbaado Khaatumo uu qoray, oo markii horeba ilan mucaarad bay ku ahaayeen ururkaas khiyaamo Caynabo ay sanduuq lahaayeen, golo walbana uu sanduuq lahaa, lacag ay ku urursanayeen, oo mid cid lagu dilayey aanay ahayn ee mid golaha u taallay ay ahayd. Taas ayaan halkan ka caddaynaya aniguna aanan kala mid nahay dadka ku dhaqan gobollada SSC. Ficilkii ay ka qaateen airportka waa kaa soo baxay maantaba ee aan anagu ka hadlaynay. Dadkii dahabkooda iyo lacagtoodii Cali ka qaatay ee uu yidhi Isaaq baan inagaga xolaynayaa, maantana weli Cali u hiilinayaa. De waxaa caddaatay hadalladayadii inay soo baxeen oo saxgarowday. Dhulbahanta waxa xalaashii hadduu ku qarcayo hadalkii Cali maanta ka soo baxay iyo Somalilandna uu dhex joogo, waxaan u caddaynayaa in ay hadalladayadu sax ahaayeen. Taa hadda soo baxdayna aanu hor taagnayn, aanu ka soo hor jeednay, wax cada oo noo muuqdana ay ahayd. Waxaan kaloo ku darsa oo aan ugu baaqayo Dadka ku nool gobollada SSC, khaasatan gobolka Cayn, in wax isu horkeen la yidhaahdo oo bulshada laga dhex sameeyo, hadday shacab tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday ciidan tahay, aanay jiri doonin. Cali hadduu caawa soo galo iyo hadduu barri soo galaba, awalba hudheelku magaalada ka deganaan jiray uu ka deganaado, dhag jalaq aan loo siin. Waxaa Cali u daliila inuu ilaaway taa ninkiisa Buuhoodle dhabar jabiyey ee Kayse Cabdi Yuusuf buu hadalladii Jabuuti ay kaga qayb galeen uu yidhaahdaa saxeexaa ka ah oo u saxeexay wafdi macnadana aan loo dirin. Ninka la edo Sinaaya mid iska gaboobay hadda uu yahay oo aanu garanaynba Cali Khaliifba aanu garanaynba hadda qofka Cali aanu garanaynba ilaaweyba. Ragga kale ee la jooga madaxtooyada haysta ee madaxda ka ah Puntland, dhalinyarada saaxigiina ay Cali Khaliif aanay rabinba. Siinaayana uu noqday nin asaasaqa oona cidba kala garanayn. Cali ilaa iyo hadda markii loo geeyay wuuba garanba waayeba. Cali waa war waa Cali Khaliif waabu asaasaqayba, ninkaa ku dulmeermeeraya noo ammaanaya.
Ugu dambeyntii, afhayen, aad baan kuu salaamaynaa waraysigan nala soo yeelatay. Maxaad ugu dambeyntii aad
Waxaan ku daraya oo mar labaad ku celinaya oo mar saddexaad ku celinaya, gobolka Cayn hadday ciidankeedu waa ciidan ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waa inay taa ogaadaan. Waa u register garaysan yihiin, ilaa 300 baa marka hore register garaysnaa, haddana 200 aanu gudbinay magacyadoodii oo aanu leenahay 500 waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo ku baaqayaa isimadu shirkii ay ku baaqeen ee Dhulbaanto ugu baaqeen in ay ka soo hormariyaan waktigii loogu talagalay, waayo isbeddel ayaa hadda dhacay, waktigiina waa dheer yahay, inay shir deg deg ah Dhulbaanto ugu yeedhaan, waayo dee meel walba masaafil lacabaa waa taallaa, haraadka layskaga bay dukaamada ibi warshadiina magaaladii waa ku taallaa biyaha macaanayn. Inay soo dedejiyaan shirkoodii, inay soo dedejiyaan oo hore u soo dhigaan. Magaalada biyo waa yaalaan laga cabaaya, tii xooluhun baa yaala, tii dadku waa yaalaa biyihii la cabaye. Inay soo dedejiyaan ayaan doonaya shirkii ay ugu baaqeen Dhulbahantada baankiiba.